Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa toogasho ku dilay nin dhalinyaro oo ka mid ahaa wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka ku sugnaa goobta uu falka ka dhacay oo ahayd degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in muran uu dhex maray wadaha gaadiidka bajaajka iyo weliba sidoo kale askariga toogashada geystay. Rasaasta oo qaybta hore ee jirkiisa ka haleesha wadaha gaadiidka bajaajka ayaa ugu dambeynta uu geeriyooday, waxaana goobta iskaga cararay askarigii dilka geystay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaan weli wax faahfaahin ka bixinin qaabka uu dilkaasi u dhacay iyo sababaha ka dambeeyey. Dhinaca kale, wararkii naga soo gaaraya degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaa lagu arkay meyd nin la gara waayey, islamarkaana jirkiisa ay rasaas ka muuqatay. Dadka deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ninkan da-diisa ay u dhexayso 30 ilaa 25 jir, islamarkaana aroortii saaki halkaa lagu arkay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka degmada oo aan xiriir la sameynay ayaa iyagana weli inoo suurtagelin inaan wax ka weydiinaa. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay toogasho ku dishay lix ruux oo ganacsato ah, iyagoona dhinaca kala gubay 11 gaari oo ah kuwa xamuulka qaada, kuwaasoo ka baxay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan kuna sii jeeday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gaadiidkan oo markii hore ka ambabaxay magaalada Beledweyn ayaa u rarnaa ganacsato kala duwan, iyagoona usii jeeday degmada Xudur. Hase haatee, markii ay waddada u galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen dhabagala, islamarkaana xilliga ay marayeen degmada Xudur iyo deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool inta u dhaxayso, iyadoona laba ka mid a gaadiidka ay baxsadeen, halka 11 kalena meesha ay ku gubeen Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale kan gobolka Bakool ayaa xaqiijiyey dhacdadaasi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Muqdisho.